Qaaliga, aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan meel walba aad joogtaan iyo goor walbay idiin tahay iyo si walba aad noo maqlaysaanba. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Mar walbaba agtayada waxaad ku leedihiin ammaan baad agtayada ku leedihiin. Runtii waxaan aad iyo aad u ammaanayaa qof walba oo reer Puntland oo doonaya inuu ka qayb qaato nabadgelyada iyo amniga ee maamulka Puntland ka jira. Waxaan cambaaraynaynaa qof walba oo ku soo duula wadajirka reer Puntland iyo midnimada reer Puntland. Qof walba oo ku soo duula waan dhaleecaynaynaa. Waxaan leenahay dadka reer Puntland ma geeyaan in laysugu tago, dadka reer Puntland ma geeyaan in la yidhaahdo loo hanjabo, dadka reer Puntland ma geeyaan in la yidhaahdo waa ku soo duulaynaa. Nimanka qoladaas Cumar Xamuud waa ka xaalmarinaynaa wixii maanta barxadda Garoowe ka dhacay oo ahayd in jiri naaga jiri ah in loo adeegsaday beesha sharafta leh Cumar Xamuud, la doonayo in magacooda iyo sumcaddooda lagu ciyaaro. Waa ka xaalmarinaynaa. Waxaan leenahay Cumar Xamuud, ilma adeeryaalow, xaal baan idinka siinaynaa arrinkaasi, waayo wax magarato Aaranjaana ayaa naaga soo adeegsatay. Ayagu rag dibadda u soo bixi karo wax iska dhicin kara ma aha nimankan Aaranjaana leeyahay ama Ciise Maxamuudka. Siyaasiyiinta reer Nugaaleedku rag dibadda u soo bixi kara maaha, wax iska dhicin kara ma aha. Waa dad bartay, caadaystay inay dumarkii ciyaalka ku gabadaan ee halkaasi ka soo ridaan xabado. Waa taad ogeydeen Kabtan Ayuub waxay ku sameeyeen. Haddana wixii bay Garoowe la joogaan oo ahayd in ay ku gabadaan shacabka reer Puntland dhabarkiisa ayagoo iska dhigaya, waayo Ciise Maxamuud bay ku dhex duuban yihiin ee rag dibadda u soo bixi kara ma aha. Waxaan idin xasuusinayaa dagaalkii Cabdilaahi Yuusuf iyo Jaamac Cali Jaamac iyo kii Cadda Muusaba bannaankaa laysula baxay. Laakiin siyaasiyiinta Ciise Maxamuud waxay xal moodaan sida Xasan Sheikh iyo kooxdii la odhan jiray Midowgii Mooryaanta Hawiye ee waagii Farmaajo la dagaali jidhay ee habeenba meel soo istaagi jirtay. Dhaqankiibaa hadda socda. Dhaqankii Farmaajo ay Hawiye kula dirireen baa hadda Deni Garowa lagula dirirayaa, oo habeenba waxaa la soo istaagayaa meel naaga ay joogaan. Waxaa la leeyahay annagaa Garowe iska leh, annagaa Garowe iska leh. De haddaad Garowe leedihiin, orda haysta Garowe. Yaa idinku haystaa Garowe? Cidna idinkuma haysato. Laakiin akhlaaq iyo sharaf baa loo baahan yahay in dalka lagu joogo. Haddaad naagihiinnii idinkuba isdaba socotaan oo aad leedihiin dadkaan boobaynaa ee dadkaan xoog ku maamulaynaa, cid idinka yeelaysaa ma jirto, cid aad maamuli kardhaanna ma jirto. Maantaan idin leenahay, berri baan idin leenahay, saadan baan idin leenahay. Walaalaha iyaga Cumar Xamuud ee sharafta leh ee Puntland dadkii difaaci jiray ah waan uga mahad celinaynaa. Cumar Xamuud waxaan leenahay sharaf iyo karaamaan idin haynaa. Wax Cumar Xamuud qabta ma aha. Waa beel sharaf leh beesha Cumar Xamuud. Waa dadkii Puntland dhisay Cumar Xamuud, bilxaqiiqa waa dadkii Puntland dhisay, waa milkiilayaasha Puntland. Haddii marka wiil burcadbadeed ahaan.